Ilaahan iigu dhaarshay, $80 ku shaqayn karaa? Ani afkaa kala qaaday. Yaa abaahayo, waxaan dhahay, ma quman tahay? Waxaa la dhahay $80 waa lagu shaqeeyaa abaay, ee 10,000 waa lagu shaqeeyaa. Markaasaa oo gabadha kuu joogto meeqay kugu shaqeysaa? Walaahi gabdho badanaa inta waxay ka baxeen $50 kugu shaqeynaynaa ayagoo idhahayaan. Gabdha wallahi inta ka baxeen $50 bishii, $50 kaa qaadanaynaa heblaaye, ayagoo idhahayaana inta ka baxeen. Ma aniga abaa horta si fiican ii fiiriyaa ku dhah, animaa $80 ku shaqeynaya bil? Yah, gabadha waa soo shaqeeya. Ani beenu sheegay, ani dukaan ma lihi, sax? Qof bili-aadan inuu meel iska fadhiyan u fiicno, inuu shaqaysto way fiican tahay. Ani waa usoo shaqeeyay Zoya, waa taqaanin Zoya, waa usoo shaqeeyay. Ani weliba ani intaa idhahday, Sumayo, qof keligaa tahay maanta, nina kuuma joogo, caruurna kuuma joogtay, qof keligaa tahay, qol iyo masquul oo qolkay gurigay ka banaan soo deg, xiro, furo, shaqadaadana aad aa qolkayga iyo musqusheeda. Wallaahi bilaahi ku shilin lacag kama bixinin Zoya. Wallaahi bilaahi talaa, qofka libintiisa lama qariyo. Zoya waa gob gob dhashay, boqorad haddaa maqashaan yah, wallaahi bilaah waa Zoya. Maanta isku qabiil manihin, isku qabiil manihin, waxba iskuma nihin. Waxaa kalena ogaadeen igara kalena. Qofkii dadkii iigu dhawaa waxay udhahoyaa bishii $80 iigu shaqeeye, oo koronto laiga rabo, oo biyo laiga rabo, oo guri ijaar laiga rabo, oo wax walba laiga rabo, oo nolol laiga rabo, oo xataa caruura ii joogtee, xataa biilkooda inaad dirsada aa rabo. Qofkii dad iigu dhawaa adduunka sokeeye ka carar, shisheeyaha wax kuu dhaama male, sokeeye ka carar. Marka waxaa ku dhahay, ina adeer bilaash iigu shaqeey adoo i dhahdaa lagu dhaanto, waa sax. Bilaash bilaash baa hadday dhahdo in adeertayaa tahay Sumay, maanta qalbiyaa Nairobi waa joogtaa, maanta shaqana ma haysid, ina adeer iigu shaqeey, ila shaqeey, kaale, in adeertahay walaasha ahaye, ila shaqeey, maanta waxaa maanta kuu gartane waa ku siinaa, ama walaaltinimo igula shaqeey. Hadday idhihi lahayd wax dhanay ahaan lahayd, koos shaqo ma heenin, waa cunaa, waa caa, waa soo kacay, waa walaaltinimo, waa la shaqeyn lahaa. Laakiin 10,000 aa ku siinaa, bil bil dhalato oo dhamaatay, oo subaxiina 2 saac soo kala haysid, habeenkiina 4 saac habeenimo ka bixaysa shaqada, bil dhalato oo dhamaatay. Acuudu billaahi min ashaytaan. Gaajadaas intaa iiga imaatay, $80 habeenka magaalada aada waa kusoo casheey ani. Wallahi habeenka kas haysta aan ka bato $80 taa magaalada aada waa kusoo casheey ani. Hay, xataa waxaa ku dhahaa qof dhanoo TikToker aho, TikToker TikTok ku jirta ahaa dhahay, oo TikTok haddii lagu jiro mala shaqeysan kara miya? Maxaa rar $80 ma kugu shaqeynaa? $80 bil dhalatoo dhamaatay aa $80 ku siinaa miya? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qofkaas cunsuriyad weynaato waa, wallaahi bilaahi tallah, wallaahi bilaahi tallah, waa cunsuriyad. Waxaa ku dhahay, walaashay macaan, waa kasoo fikiraa qofkii ilaa waa ag fadhisaa moogta, wax ma dhihi kartide. Hal kelmadaa usii raaciyay: qolka aniga aad deganaha $200 waaya ku dhahay, adina 10,000 aa sheegaysaa. Waxay ay sii raacisay, maya, haddaa isii fahano, wax kale inaan kugu daraa laga yaabaa. Yah, wax kale inaan kugu daraa laga yaabaa. Qof hadda $80 hadal dhankaaga soo qabto, $80 igula shaqeeya, cunsurinimada intaas la eg, cunsurinimada intaas la eg, weligay allihii bahdil may ka ahayd? Ma wax kale ka ahayd? Sumayo bahdil ma isdhehaysi? Sumayo bal inay baahan tahay fiiri ma isdhehaysi ee kugu shaqeynayso $80kaas? Tijaabi Sumayo ma isdhehaysi? Ay dhoono ilaa hadda walaha caaw inaan idinku nafiso waaba rababa, qofaa ku nafis waa raba, sababta ee marmarka qaar waaba soo xasuustaaba, anoo jiifaha soo xasuustaa marmarka qaar, qoftaas maxay ka waday $80 iigu shaqeey, maxay ka waday? Yaab, qof dhanoo intaan la eg oo qof weyn ah ya oo asaba qolkuu degan yahay $200 ka bixinooyo aa u sheegaysid oo ku dhahaayo maxaa ta $80 iigu shaqeey. Ilaa hadda marmarka qaar markaa soo xasuusto, Lama filaan ila yaaba ila noqotaa, la yaab, wallaahi bilaah, la yaab. Waxay is dhahda qofkan saan kuu soo wacaayo, qoftan Sumayla leey oo saan kuu soo waceyso, midhaha shaqey kaa rabtaa ama is dhahday yah, qoftan Sumay weeba kugu soo waalataa, Sumay saana kusoo wacoosaaye, anina saliideeba iiga dhegneedbo. Wallaahi bilah, ilaahay qalbigeygu dalacna, ana saliideeba iiga dhegneedbo inaa saliidaas qofkan kasoo gato, timaheygaa daadanayeen, inaa qoftaan saliid kasoo gato aan u wacwacaayay oo xataa sawirkeyga madaxeyga aan u dira xataa. Wallaahi oo bilaahi oo talaha inaa sibaan iga madaxeyga u dira saliidda, saliid kasoo gadaa isdhahay, ii imaw, haye, ila shaqeey, haye, bisha meeqaa? $80. Yaa darbi kuwa darbiyada jiifta habeenka $80 xataa weyneynin, darbiyada kuwa jiifto, beentemiya, darbiyada kuwa jiifto aa $80 habeenka weyneynin be. $80 ilaah kugu dhaarshay, lacag miya? Lacag waa tahay oo dad badanay lacag u tahay, laakiin $80 lacag ma. Zoya waaye a Zoya boqorad, wallaahi bilaah boqorad. Lacagteeda waagaa la shaqeynaya ku dhahay, lacagteeda mashaarka farta iga saarto, shoobin kale ee igu sii darto, cabaayada dukaankeeda ka qaadanaya, carafta dukaankeeda ka qaadanaya, kab haddaa u baahana dukaankeeda ka qaadanaya. Waxaa kuu soo haray qol iyo musqul gurigeeda ka degnaa. Anoo lacagta mashaarka ta isiisa lacag kastar iigu sii daraysa mazooya oo kale. Waa ku siinaa ama walaaltinimo igula shaqeey haddaa idhihi lahayd, wax dhanay ahaan lahayd. Koos shaqo ma heenin, waa cunaa, waa caa, waa soo kacay, waa walaaltinimo, waa la shaqeyn lahaa. Laakiin 10,000 aa ku siinaa bil bil dhalato gar TikTok ku jirta ahaa dhahay, oo TikTok haddii lagu jiro mala shaqeysan kara miya? Maxaa rar $80 ma kugu shaqeynaa? $80 bil dhalatoo dhamaatay aa $80 ku siinaa miya? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qofkaas cunsuriyad weynaata waa, wallaahi bilaahi tallah, wallaahi bilaahi tallah, waa cunsuriyad. Waxaa ku dhahay walaashay macaan, waa kasoo fikiraa qofkii ilaa waa ag fadhisaa moogta, wax ma dhihi kartide. Hal kelmadaa usii raaciyay: qolka aniga aad deganaha $200 waaya ku dhahay, adina 10,000 aa sheegaysaa. Waxay ay sii raacisay: maya, haddaa isii fahano, wax kale inaan kugu daraa laga yaabaa. Yaah, wax kale inaan kugu daraa laga yaabaa. Qof hadda $80 hadal dhankaaga soo qabta, $80 igula shaqeeya, cunsurinimada intaas la eg, cunsurinimada intaas la eg, weligay allihii bahdil may ka ahayd? Ma wax kale ka ahayd? Sumeeyo bahdil ma isdhehayse? Sumeeyo bal inay baahan tahay fiiri ma isdhehayse ee kugu shaqeynayso $80kaas? Tijaabi Sumeeyo ma isdhehayse? Ay dhano ilaa hadda walaha caaw inaan idinku nafiso waaba rababa, qofaa ku nafis waa raba, sababta ee marmarka qaar waaba soo xasuustaaba, anoo jiifaha soo xasuustaa marmarka qaar, qoftaas maxay ka waday $80 iigu shaqeey, maxay ka waday? Yaab, qof dhanoo intaan la eg oo qof weyn ah ya oo asa boqolkuu degan yahay $200 ka bixinooyo aa u sheegaysid oo ku dhahaayo maxaa ta $80 iigu shaqeey. Ilaa hadda marmarka qaar markaa soo xasuusto, lama filaan ila yaaba ila noqotaa, la yaab, wallaahi bilaahi la yaab. Waxay is dhahda qofkan saan kuu soo wacaayo, qoftan Sumayla leey oo saan kuu soo waceyso, midhaha shaqey kaa rabtaa ama is dhahday yah, qoftan Sumay weeba kugu soo waalataa, Sumay saana kusoo wacoosaaye, anina saliideeba iiga dhegneedbo. Wallaahi bilah, ilaahay qalbigeygu dalacna, ana saliideeba iiga dhegneedbo inaa saliidaas qofkan kasoo gato, timaheygaa daadanayeen, inaa qoftaan saliid kasoo gato aan u wacwacaayay oo xataa sawirkeyga madaxeyga aan u dira xataa.
Wallaahi oo bilaahi oo talaha inaysan been iga ahayn. Madaxeyga u dira saliidda, saliid kasoo gadaa isdhahay, ii imaaw, haye, ila shaqeey, haye, bisha meeqaa? $80. Yaa darbi kuwa darbiyada jiifta habeenka $80 xataa weyneynin. Darbiyada kuwa jiifto, beentemiya, darbiyada kuwa jiifto aa $80 habeenka weyneynin be. $80 ilaah kugu dhaarshay, lacag miya? Lacag waa tahay oo dad ani magaciisa qofkaas magaceeda qoftaas ma sheega, laakiin iska fahma idinka. Haddaa aniga dhihi lahaa xaaraantu naba xarima, xataa dukaankeeda camera ku jirto, haddii muuqaalkaas la keeno, yah, aniga hadalkaa ku hadlaayay iyo ayada hadalka ku hadlaysa waa lasoo saari karaa lacala haddii aba dhacdaba. Ana shaqo isii ma dhihin, saliida ana u wacanaya, saliidda timaha ana u wacanaya, xataa muuqaalkaas waa u dira. Saliidda madaxeyga inte shalada timaha ku dhegdhegan xataa waa u dira, timaha iga daadanaya xataa waa dhahay. Imagine, wallaahi bilaahi tallaaha ku dhahay. Waxaa tiri 10,000. Yah, intaan dhahay, wallaahi wax kale ma dhihin. Waxaa ku dhahay ani qolka iyo musqusha aad deganaha $200 ee bishii. Fahmiya, waa run, $200, 25,000. Qol iyo musqul reer Kenya waa taqaanin. Qol iyo musqul meeqaa lagu kireeyaa? Qol iyo musqul waa 25,000, waa $200, soo maaha? Ilaa ani keligay ahay. 25,000 haddii doolar ahaan la fiiriyana waa $200. Qol iyo musqul keligay ani aad deganahay aa bishii $200 ka bixiya. Haye, shoppingkayga iisii dheer, fiiriya, shoppingkayga iisii dheer, caafimaadkayga, xanuunkayga iisii dheer, Ilaahay caafimaadka ii siyaadiye. Biilkayga waxaa cuni lahaa iyo waxaa cabi lahaa iisii dheer, korontadii, adduunkii iyo biyihii wixii iisii dheer. Imagine marka, maku shaqeyn karaa 10, $80? $80 maku shaqeyn karaani? Anaa weli xayeysiima heli karo. Anaa bishii keliga waxay ugu baxdaa, wallaahi inaa been idin sheegeen, qarar haddaba bood $600. Ani keligey oo ilme ama ilme iyo qof dhan aa ila joogin, waa keligey. Haddaa xisaabiyo, wallaahi bishii $600, $700 way ugu baxdaa, wallaahi alcadiim. Markaa dhar iyo wax aad soo gadanayan iska badaabo. Markaa maanta aad isdhaho magaalada aad dhar soo gado, kaba soo gado, cabaayada soo gado, wax soo gada aa isdhaho, wallaahi bilaa talaa ka badan ay ugu baxayso. Haddii aa iska xisaabiya ani keligee, markaa waxaa cunaa, cuntadeeda, korontadeeda, biyahayga, $200 biilka, wixii dhan markaa isku dardarane, wallaahi haddii xisaabiyo, calculator u qaato, $700 waa iga baxdaa. Qof bishii asaga $700 isku maareynayo, Ilaahan iigu dhaarshay, $80 ku shaqeyn karaa? Ani afkaa kala qaaday. Yaa abaahayo, waxaan dhahay, ma quman tahay? Waxaa la dhahay $80 waa lagu shaqeeyaa abaay, 10,000 waa lagu shaqeeyaa. Markaasaa oo gabadha kuu joogto meeqay kugu shaqeysaa? Walaahi gabdho badanaa inta waxay ka baxeen $50 kugu shaqeynaynaa ayagoo idhahayaan. Gabdha wallahi inta ka baxeen $50 bishii, $50 kaa qaadanaynaa heblaaye, ayagoo idhahayaana inta ka baxeen. Ma aniga ba horta si fiican ii fiiriya ku dhah, ani maa $80 ku shaqeynaa bil? Yah, gabadha waa soo shaqeeya. Ani beenu sheegay, ani dukaan ma lihi, sax? Qof bil-aadan inuu meel iska fadhiyan u fiicno, inuu shaqaysto way fiican tahay. Ani waa usoo shaqeeyay Zoya, waa taqaanin Zoya, waa usoo shaqeeyay ani. Weliba ani intaa idhahday, Sumaayo, qof keligaa tahay maanta, nina kuuma joogo, caruurna kuuma joogtay, qof keligaa tahay, qol iyo masquul oo qolkay gurigay ka banaan soo deg, xiro, furo, shaqadaadana aad aa qolkay.